Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay mid ka mid a xildhibaanada isla golahaasi oo ku eedeeyay inuu duqa degmada Boorama oo abaabulaya mudaharaadyo ka dhan ah. Waxaana ay xildhibaanadani ay beeniyeen hadalka kasoo yeedhay xildhibaankaasi oo ay ku tilmaameen mid uu isagu iska samaystay, islamarkaasina aysan waxba ka jirin.
Annagoo xildhibaanadii waa dhawaq ka soo baxay, waa xildhibaanada golaha deegaanka ka mid a oo maalin dhaweyd waa meeyarka dhaleecayn iyo aflagaado waa ku soo jeediyey. Waxyaalo badan buu ka sheekeynaya oo lahaa waa kicin iyo abaabul iyo mudaharaad buu wadaa. Annagu waxaase wax aan la ognahayna ma aha, wax ay xildhibaanaduna ay la qabaanna ma aha, waa wax isaga uun dee muxuu ah ku gaar ah. Xaytee in badan ayuu miidiyaha wuxuu doono ka sheegayay. War Xayte, waxaad ka sheegaysay annagu dee waa kulama qabnee, mudaharaad buu ka wadaa. Dee horta waa wax adiga dee waa kula gaar, waana dee horta waa nasiib darrada taalo weeyaan. Annaga meesha waa golaha deegaanka taalo weeyaan. Nin kastaba waxa uu rabo ayuu jecel yahay inuu dee waa iskaga hadlo, aflagaadana weeyaan. Waxa aad sheegaysay Xayto waad caddayn. Waxa uu sheegaya annagu lama qabno, isagay ku gaar tahay, uuna sheegi dee waxyaalaha uu miidiyaha ka yidhi, dee waa caddaynteedii baa lagaaga fadhiyaa.
Arrin yar oo ka soo baxay xildhibaan laga mid ah oo brobaganda ahaa ayaan doonaya inaan halkan bulshada uga caddayno inaan arrinkaasi aanu waxba ka jirin, wax ay ciidilo og tahay ama cid xildhibaanay kula socotaana aanay jirin. Waxa weeye xildhibaan Xaytaan la hadlayaa, abti baanu ahay. Waxa weeye abti, waxyaalaha aad ku hadlaysaa ha noqdo wax macquula oo cidi kula og tahay oo cad oo aad caddayn karta marka lagu yeero ama lagulaa ka jawaab. Waa wax cad inaad haysataa oo cidi kula socoto oo kugu garab taaganta. Waxa weeye mar walba oo in yaroo mucaaradada aad bilowdo, waxa weeye haddii aad u cararto uun xagga barbogaandka iyo magaranaysaa iyo dhaleecaynta, waxa weeye waxaad caadaysatee noqonaysaa, adigana sharaf kuma aha. Waxa weeye adigana annagana sharaf nooma aha ka golo deegaan ahaan in la idhaha mar walba waa isqaqabsanayeen. Waxa weeye waxaan kaaga digayaa, waxa weeye arrinkaas iyana kusugu noqnoqon. Waxaan kula ognahay iyo waxaan kugula socono ma aha. Barobagand iyo magaranaysa iyo dhaleecayn iyo ceebayn aad had iyo jeer la taagnaatana waxay kugu noqonaysaa wax aad caadaysa, caadaysta lagu odhanaya, caadaystaad noqonaysaa. Waxa weeye sharaftaadana hoos bay u dhigaysaa. Haddii aad mudar jeebka iskala soo baxdo tiraado waxa waxaasaa jira barobagandka iyo waxaasuu wadaa, waxa weeye waa wax la isaga dambayn doono oo laga xisaabtami doono. Waxa weeye golo ahaan annagu hawshaasi kulama soconno, waxna kama ogin, warna kama hayno, kumana taageersanin.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.